Guddida arrimaha guduhu soo sameeya ay soo sameeya wax ka beddelka kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer 23. Waxaa jira workshop ay qabanayso UNDP-du, waxaa lagu qabanayaa Ambassador. Marka xildhibaanada waxaan ku boorin inay ka qayb galaan workshopka. Waa arba, waa berito iyo saa dambe, waana Ambassador Hotel, waa 9-ka. Markaa beri goluhu waa fasax. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo
Waxaan yar codkan yar dhawaanayaa kana yar durkamaal ka soo gal haatee iska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa mudanayaal, sida laydiin qaybiyey, waxaa guddiga arrimaha guduhu baryahanba gacanta ku haysay ka shaqaynaysay xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo ay xukuumaddu golaha u soo gudbisay, oo runtii xeer muhiimah una baahan in si taxadar ku jiro, waayeelnima ku jirto, goluhu uu aad u eego, xildhibaan kastaana mas-uuliyad gaara iska saaro xeerkaas ayaan marka hore idiin soo jeedinayaa. Annagoo ka duulayna waajibaadka uu noo jiideeyo xeeroosaadka golaha wakiilada, annagoo tixraacna soo jeedimaha wax ka beddelka xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2002 ee ay xukuumaddu golaha u soo gudbisay, annagoo ka duulayna soo jeedimaha ka soo baxay kulan howleedyadii guddidu u qabatay ee lagu gorfeynayo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2018, iyo qodobada 110, 111 iyo 112 ee dastuurka, annagoo garowsan muhiimadda ay leedahay dib u eegidda xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, annagoo ahmiyad iyo muhiimad annaga oo ahmiyad siinayna muhiimadda uu xeerkan u leeyahay gobollada degmooyinka dalka, waxaanu goloweynaha u soo gudbinaynaa lifaaqa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2018. Qodobada wax ka beddelka iyo kaabista guddidu ku samaysay waxay dhan yihiin ilaa 50 qodob. Firo gaara, waxaa wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey qodobada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, sideedaad, sagaalaad, 11aad ilaa qodobka 108 ayaa wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey. Xeerka waxaa lagu soo kordhiyey shan qodob oo kala ah: qodobka koowaad oo ah magaca xeerka, qodobka saddexaad oo ah ujeeddooyinka xeerka, qodobka afraad oo ah mabaadi'da xeerka, qodobka shanaad oo ah xayndaabka adeegsiga xeerka, qodobka toddobaad oo ah awoodda guddiyada golaha. Waa 107. Xeerkii hore ma lahayn qodobada ay ka mid yihiin magaca xeerka, ujeeddooyinka xeerka, mabaadi'da xeerka, xayndaabka xeerka, awoodaha guddiyada golaha wakiilada. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in xeerku yeesho qodobadaas. Waa kaayaga kaan ku akhriyaya kii xukuumaddu soo gudbisay maa, waa kii annagu aanu ku samaynay lifaaqa iyo isku beddelka. Waan dhaafi doonaa asbaabaha had iyo jeer, maadaama uu badan yahay xeerku. Waxaan unan isku dayi doonaa in qodobada aanu wax ka bedelnay Aan idii akhriyo qaab dhismeedka dalka. Qodobka lixaad oo hore u ahaa qodobka labaad farqadiisa saddexaad waxaa lagu kordhiyey weedh ah gobolka oo ka horeynaysa Maroodi Jeex, waxaana laga saaray kelmad ah laga bilaabo ansixinta xeerka caasimadda, wuxuuna u dhigmayaa sidan: gobolkii hore loo odhan jiray Waqooyi Galbeed wuxuu magaciisu isu beddelayaa gobolka Maroodi Jeex. Qodobka sideedaad, shuruudaha qiimaynta. Qodobka sideedaad oo hore u ahaa qodobka afraad waxaa laga saaray kelmadda xeer nidaamiye, waxaana loogu beddelay weedha xeer. Waxaa kaloo lagu daray weedhaha ah waxaana u gudbinayaa golaha wasiirada, wuxuuna u dhigmayaa sidan: shuruudaha qiimaynta. Faahfaahinta shuruudaha qiimaynta ee lagu magacaabi karo gobol iyo degmo ee ku qoran qodobka saddexaad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee xeerkan, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku soo diyaarinaysa xeer sharaxaya, waxaana u gudbinayaa golaha wasiirada, waxaana u gudbinaysaa golaha wasiirada ansixinaya, waxaana ansixinaya labada golo baarlamaan, guurtida iyo wakiilada, sida ku cad dastuurka qodobkiisa sagaalaad farqadiisa saddexaad. Qodobka sagaalaad, gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka sagaalaad oo hore u ahaa qodobka shanaad farqadiisa labaad oo u dhigan sidan: gobolkiiba wuxuu u qaybsamayaa degmooyin darajadoodu kala yihiin A, B, C, D. Magaalo madaxda gobol kastaa darajadeedu waa A oo ah kuwa soo socda. Waxaa laga saaray kelmadda ah magaalo madaxda gobol kasta darajadeedu waa A oo ah kuwa soo socda. Waxaana u dhigmayaa sidan: gobolkiiba wuxuu u qaybsamayaa degmooyin darajooyinkoodu kala yihiin A, B, C, D. Qodobka 11aad, xuduudaha gobollada iyo sohdimaha degmooyinka. Qodobka 11aad oo hore u ahaa qodobka toddobaad farqadiisa shanaad waxaa laga saaray kelmadda ah aan ka badnayn 12 bilood gudahood, waxaana lagu beddelay muddo 2 sano ah. Waxaa kaloo lagu daray kelmadda kaabista iyo wax ka beddelka oo ka horeynaysa kelmadaha taariikhda dhaqangalka ah, wuxuuna u dhigmayaa sidan: farqadda shanaad, qiimaynta iyo kala xadaynta degmooyinka D. Wasaaradda arrimaha guduhu waa inay ku soo dhammaystirtaa muddo dhan 2 sano gudahood oo ka bilaabanta taariikhda dhaqangalka kaabista iyo wax ka beddelka xeerkan, iyadoo loo raacayo shuruudaha ku cad qodobka toddobaad ee xeerkan. Xuduudaha degmooyinkaasina waxay noqonayaan 5 kilomitir dhinac walba ah, kana bilaabmaya xarunta degmada inta wasaaraddu soo dhammaystirayso qiimeyntooda. Haddaan halkaa faahfaahin yar idinka siiyo, waa degmooyinka D ee aan ilaa hadda xuduud lahayn oo ishaysadkoogu batay ayaa waxaanu ku soo darray muddadaa la ansixinayo inaanay xadkoogu si u caddaado ay intaa noqoto. Qodobka 12aad, qiimayn iyo darajo ka bedeli degmo. Qodobka 12aad oo hore u ahaa qodobka sideedaad farqadiisa labaad waxaa laga saaray weedha ah 12 bilood, waxaana lagu bedelay 2 sannadood, wuxuuna u dhigmayaa sidan: xukuumadda waxaa waajib ku ah inay dib u qiimeyn ku samayso darajooyinka degmooyinka B iyo C muddo aan ka badnayn 2 sannadood oo ka bilaabanta taariikhda dhaqangalka kaabista iyo wax ka beddelka xeerkan, una soo gudbiso golaha wakiilada si uu u ansixiyo. Qodobka 15aad, baahinta awoodda ismaamulka. Qodobka 15aad oo hore u ahaa qodobka 11aad si cad uma qeexin kala xadaynta awoodda maamul ee heer degmo iyo heer dowlad dhexe sida uu dhigayo qodobka 112aad ee dastuurka. Sidoo kale hanashada adeegyada bulsho iyo dhaqaale kuma salaynin darajooyinka kala duwan ee degmooyinka. Sidaa daraaddeed waxaa laga beddelay qodob qeexaya Baahinta awoodda maamul ee heer degmo wuxuuna u dhigan yahay sidan: Qodobka 15aad, baahinta awoodda ismaamulka. Iyadoo laga duulayo qodobka 110aad, qodobka 111aad farqadda afraad iyo qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha degmooyinka ee darajada A iyo B waxay ka mas-uul noqonayaan hanashada adeegyada horumarineed ee dhammaan qaybaha dhulka ay degmooyinkaasi ka kooban yihiin. Farqadda labaad, iyada oo aan waxba loo dhimayn mas-uuliyadda ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan, adeegyada horumarineed ee degmooyinka darajada A iyo B ay mas-uulka ka yihiin waxaa ka mid ah xarumaha daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee degmooyinkooda, dugsiyada waxbarasho ilaa heer dugsi dhexe ee degmooyinkooda, xanaanada xoolaha heer degmo, horumarinta beeraha iyo adeega fidinta beeraha ee heer degmo, horumarinta ganacsiga ee heer degmo, horumarinta dhallinyarada iyo ciyaaraha heer degmo, ilaalinta deegaanka heer degmo, nabadgelyada gudaha ku siman awoodda heer degmo, waddooyinka gudaha magaalooyinka degmada, horumarinta biyaha iyo adeega fidinta heer degmo, horumarinta isgaadhsiinta iyo adeega fidinta heer degmo. Adeegyada ku xusan farqadda labaad ee qodobkan, golayaasha degmooyinku darajada A iyo B waxay awood u leeyihiin maamulka dhismaha, dayactirka iyo daryeelka adeegyadaas. Farqadda afraad, mas-uuliyadda golayaasha degmooyinka ee darajada C ee adeegyada ku xusan farqadda labaad ee qodobkan waxay ku xidhnaanaysaa awoodda maamul iyo maaliyadeed ee degmadaasi hadba heerka ay hanan karaan si waafaqsan siyaasadda qaran ee maamul daadejinta. Qodobka 16aad, golo gobol. Qodobka 16aad oo hore u ahaa qodobka 12aad waxaa dibu habeyn lagu sameeyey dhinaca rasaynta iyo tirsiga lambarada, waxaana laga saaray weedhaha guddiga fulinta gobolka waxaa soo magacaabaya xukuumadda dhexe, waxaana loo magacaabayaa sida ku cad qodobka 111aad farqadiisa shanaad ee dastuurka. Waa ayo qodobka 11aad farqadiisa shanaad ee dastuurku waxa uu dhigayaa oo keliya magacaabidda guddoomiyaha gobolka, waxaana habboon in lagu caddeeyo magacaabidda guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo ka-xilka qaadistaba. Sidoo kale magacaabidooda uma baahnaa in xeer madaxweyne lagu magacaabo, maadaama xeer madaxweyne uu noqonayo xeer sifo sharciyad yeelanaya sida qodobo iyo qaybo iyo dabeecad fulneed. Sidoo kalena magacaabidda xoogayahuna aynu aanay u baahnayn dekreeto ee ay tahay keliya magacaabid wasiir. Wuxuuna u dhigmayaa sidan: inta laga soo dooranayo golo gobol kasta wuxuu yeelanayaa guddi fulin iyo golo horumarineed. Farqadda labaad, guddiga fulintu waxay ka kooban tahay guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, xogayaha fulinta gobolka. Golaha horumarinta gobolku wuxuu ka kooban yahay guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, xogayaha fulinta gobolka, guddoomiyeyaasha degmooyinka ee gobolkaas, madaxda laamaha dowladda ee gobolka oo xubno kala talin doona xag farsamo oo aan codayn lahayn, cod ahayn. Guddiga fulinta gobolka ee ku xusan farqadda labaad ee qodobkan waxaa soo magacaabaya xukuumadda dhexe, waxaana loo magacaabayaa sida ku cad qodobka 11aad farqadiisa shanaad ee dastuurka. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka waxaa magacaabaya isla markaana xilka ka qaadi kara madaxweynaha. Xogayaha fulinta ee gobolka waxaa magacaabaya isla markaana xilka ka qaadi kara wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha kadib marka uu la tashado guddoomiyaha gobolka. Xilka iyo waajibaadka waa qodobka 18aad, waajibaadka guddoomiyaha gobolka. Qodobka 18aad oo hore u ahaan jiray qodobka 14aad waxaa lagu soo kordhiyey saddex farqadood oo cusub oo u dhigan sidan: guddoomiyaha gobolku waa inuu saxeexo kharashyada isuduwayaasha dowladda dhexe.
Farqadda 13aad, hubinta iyo kormeerka mashaariicda dowladaha hoose ay fuliyaan. Qodobka farqadda 14aad, xukuumadda dhexe waxaa ku waajib ah inay guddoomiyeyaasha gobollada u qoondayso miisaaniyad ku filan xilgudashada waajibaadkooda shaqo, kana muuqato miisaaniyadda qaranka. Qodobka 19aad, xilka guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Qodobka 19aad oo hore u ahaa qodobka 15aad waa la bedelay, waxaana loo bedelay qodob ku kooban xilka guddoomiye ku-xigeenka gobolka, wuxuuna u dhigmayaa sidan: Dowladda dhexe ee bixiya adeegyada horumarka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshadu waxay shaqooyinkooda iyo awoodahooda u dhaadhicinayaan ilaa heer degmo si bulshada loogu dhoweegiyo adeegyada, isla markaana loogu saleeyo xaaladaha iyo baahiyaha dhabta ee ka jirta degaanada ay ka kooban yihiin degmooyinka dalku. Farqadda labaad, si loo hirgeliyo dhaadhicinta awoodaha ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan, wasaaradda iyo hay-adaha bixiya adeegyada horumarka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshadu waxaa waajib ku ah xafiisyada heer degmo in ay ka hirgeliyaan degmooyinka dalka, iyaga oo ka duulaya siyaasadda xukuumadda ee maamul daadejinta. Wasaaradaha iyo hay-adaha kale hay'adaha waxaa kaloo ku waajib ah inay dhaadhiciyaan miisaaniyadda adeegyadaasi heer degmo, iyagoo miisaaniyadahaas ay ka qayb noqonayaan miisaaniyadda golayaasha degmooyinka degaanada iyo degmooyinka, iyadoo ay wada shaqayn la leeyihiin wasaaradahooda. Xafiisyada wasaaradaha dowladda dhexe heer degmo waxay si toosa u hoos tegayaan maamul ahaan golayaasha degaanka degmooyinka, kuwaas oo ku yeelanaya awoodaha maamulka xafiisyada dowladda dhexe ee degmooyinka, diyaarinta iyo ansixinta qorshayaasha horumarineed ee xafiisyada heer degmo, maamulka shaqaalaha xafiisyada heer degmo, kormeerka iyo dabagalka qorshayaasha iyo shaqooyinka laamaha dowladda dhexe ee degmadaas. Qodobka 22aad, golayaasha degmooyinka. Qodobka 18aad oo hadda noqonaya qodobka 22aad, kelmadda dowladda hoose waxaa lagu beddelay degmooyinka. Kelmadda caasimadda Hargeysa waxaa lagu beddelay degmada Hargeysa, waxaana loogu daray ereyga A+ oo ka dambaynaya degmada Hargeysa. Tirada xildhibaanada degmooyinka darajooyinka darajada A+ oo hore wuxuu ahaa hore 25, degmooyinka darajada A wuxuu hore u ahaa 21, degmooyinka darajada B wuxuu ahaa 17, degmooyinka darajada C wuxuu ahaa 13, degmooyinka darajada D wuxuu hore u ahaa 19. Ee sagaal sagaal wuxuu u dhigmayaa oo loo bedelay sidan: golayaasha degmooyinka, tirada xubnaha golayaasha degaanka ee degmooyinku waxay ku salaysan yihiin darajooyinka oo kala ah: degmada Hargeysa A+ 15 xubin golo degaan oo loo councilor loo sheegay loogu yeedhayo. Degmooyinka darajada A waxay noqonayaan 11 xubin golo degaan. Degmooyinka darajada B waxay noqonayaan 9 xubin golo degaan. Degmooyinka darajada C waxay noqonayaan 7 xubin golo degaan. Degmooyinka darajada D waxay noqonayaan 5 xubin golo degaan. Waxaana degmooyinka D-du yeelanayaan golayaal degaan. Degmooyinka D oo hadda aan sharciyada haysan baan ka hadlaya. Qodobka 24aad, muddada xilka golaha. Qodobka 24aad oo hore u ahaa qodobka 20aad farqadiisa saddexaad xarafka ah oo u dhignaa sidan: bixinta iyo qorshaynta dhulka cusub, waxaa loo bedelay sidan: bixinta iyo sharciyeynta jagooyinka cusub. Qodobka 24aad waxaa lagu daray farqad cusub oo xagga dambe ka raacaysa, waxaanay u dhigan tahay sidan: xubnaha golaha degaanka cusub ee golayaasha degaanka degmooyinku waa inay ku soo doortaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Qodobka 28aad, qodobka 24aad ee hadda noqonaya qodobkii 24aad hadda noqonaya qodobka 28aad. Xubnaha
Waa la akriyayaa.
Jeediyey iyo sida annagu aanu u bedelay. Marka labadaba waan akhriyayaa, ma waan akhriyaya. Qodobka 28aad, qodobka 24aad oo hadda noqonaya qodobka 28aad, waa sidii markii hore u dhignaa. Xubnaha golaha cabirkiisa, fikirkiisa iyo aragtidiisa waa u xor. Waxay reeban tahay xukunkaas farqadda koowaad qodobkan wixii caya ama aflagaada ah ee xubintu geysato. Xubinta golaha looma qaban karo haddii aan oggolaansho looga haysan golaha ama aanu fal dembiyeed faraha kula jirin. Xubin gole hay'adaha baadhistu way u yeedhan karaa haddii hawl baadhiseed soo gasho. Qodobkan waxaa laga saaray farqadda saddexaad oo u dhigan sidan: xubin gole deegaan looma qaban karo haddii aan oggolaansho looga haysan golaha ama aanu faldambiyeed faraha kula jirin. Waxaa loo beddelay sidan: duqa degmada iyo ku-xigeenka duqa oo keliya ayaa xasaanad leh inta ay xilka hayaan. Xubnaha kale ee golayaasha degaanku wax xasaanada ma yeelanayaan, waxaana loogu yeedhayaa xubno golo degaan, mana bannaana in loogu yeedho xildhibaano.
Waa soo akhriyaysaa, waa laga doodayaa, ra'yigiina xagga baa ka dhiibanaysaa.
Sidoo kale qodobkan waxaa lagu soo kordhiyey farqad shanaad oo u dhigmaysa sidan.
Waa la soo akhriyaya, fikradiina waa ka dhiibanaysaa.
Sidoo kale qodobkan waxaa lagu soo kordhiyey farqadda shanaad oo u dhigmaysa sidan: Haddii duqa iyo ku-xigeenkiisa lagu soo eedeeyo lunsi hanti qaran, musuq maasuq, xilgudasho la'aan iyo fallid ku ah qarannimada Somaliland, waxaa xasaanadda ka qaadidooda waxaa oggolaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo loo raacayo habka xubnaha golaha wasiirada xasaanadda looga qaado. Qodobka 29aad, waayidda xubinnimada mudanaha. Qodobka 29aad oo hore u ahaa qodobka 25aad waxaa lagu sameeyey dib u habayn, maadaama oo uu isku dhex qasayey laba qaybood oo kale ah: shuruudaha si dabiiciya ay ugu bannaanaanayso jagada xubinnimadu goluhu iyo shuruudaha lagu waayi karo kadib marka ay eedayn dacwadeed lagu caddeeyo maxkamad. Wuxuuna u dhigmayaa sidan: waayidda iyo bannaanaanshaha xubinnimada golaha. Shuruudaha ka reeban laguna waayi karo xubinnimada golaha degmada waxaa ka mid ah haddii shuruud ka mida shuruudihii lagu soo doortay ay burto, haddii uu ku kaco musuq maasuq, lunsi hanti qaran, laaluush, eex, qabyaalad iyo qaraabakiil, haddii uu abuuro ama ka qayb qaato howlo lid ku ah nabadgelyada iyo xasiloonnida qaranka, haddii uu ku dhaco xukun ciqaabeed oo kama dambays ah oo maxkamadeed, haddii uu la yimaado anshax xumo diineed ama mid dhaqan, haddii ay dhacdo in lagu kacay mid ka mid ah shuruudaha ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan. Ugu yaraan 1/3 xubnaha goluhu waxay u gudbinayaan qoraal ay ku saxeexan yihiin iyo caddaymahooda guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolku marka uu helo qoraalka ku saxeexan farqadda labaad ee qodobkan, Waxa uu u gudbinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, isaga oo ka dalbanaya wasaaradda guddi heer qaran ah oo baadha eedeymaha xubintaas. Haddii natiijada guddida heer qaran ay timaado in lagu kacay fal ku xusan qodobka farqadda koowaad ee xarafka ba c e, waxaa loo gudbinayaa xeer ilaalinta heer gobol degmadu uu ka tirsan yahay oo ka gudan doonta tallaabooyinka ku habboon si sharciga waafaqsan. Xubinnimada golaha degaanka ee degmadu waxay ku bannaanaan kartaa mid ka mida shuruudahan: haddii xubin geeri ku timaado, haddii uu ku dhaco xanuun suurto gelin waayo gudashada xilkiisa oo guddiga dhakhaatiirta gobolku caddayso, haddii uu istiqlaalad qoraala keeno iskana iskiina shaqada uga tago, goluhuna oggolaado. Kala diridda golaha. Qodobka 33aad oo hore u ahaa qodobka 29aad waxaa lagu soo daray farqad cusub oo u dhigmaysa oo noqonaysa sidan: haddii doorashada golaha degaanku ku qabsoomi weydo xilligeedii, golihii hore ayaa xilka sii haynaya inta laga soo dooranayo golo cusub, waxaana qiimaynaya go'aana ka gaadhaya golaha guurtida kadib marka golaha xukuumaddu sidaa u soo jeediso. Qodobka 38aad waxaan idhi, dhegaysta, xeerkii hore 23 muu sheegayn haddii ay dhammaato muddada golayaashaa jira ay ka dhammaato doorashaduma qabsoomi weydo, muu lahayn sifo loo raacay. Dastuurkuna wuxuu u jideeyey, haddii aadan idin fahansiiyo, xeerkii hore 2000kii la sameeyey muu sheegayn haddii muddada golayaasha deegaanku ay dhammaadaan sifo loo raacayo. Dastuurkuna xeerkan uu jideeyo xeer baa qeexaya buu leeyahay. Xeerkii maadaama qodobkaasi ka maqan yahay, annagu waxaanu soo jeedinay aanu ku soo darray haddii doorashada golaha degaanku ku qabsoomi weydo xilligeedii ama uu ku kaco anshaxumo, marka xilka laga qaado.